Asalaamu calaykum saaxiibayaal, wadanka maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League, Arsenal, naadiga kubadda cagta Olympiacos. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa PSG iyo naadiga Barcelona, City ciyaareyso, Juve xataa ciyaareyso, ilaa naadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Sport Lisbon. Maxaa laga diiwaangeliyay xalatole? Liverpool ilaa Chelsea. Saaxiibayaal, Yusuf Saara leegta ilaa sheerta caawa marka Champions League waaye. Horta kula soo raxay ciyaarta Newcastle ayada ciyaartiisa macnaha qayb hore soo gelinaya Newcastle. Kulli waa sugi doonaa, kadib waxaan ka doonaa kooxa kaleeto. Haddaynu fiirino kulanka Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Olympiacos, horta Michael wuxuu ku leeyahaba tam wuxuu haatan ii yahay Martin Odegaard. Tam wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay haatan xidig wuxuu yahay mid tam uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay xitaa wuxuu ahaa mid sameey leeyahay waxyaabo cajiib uu leeyahay dhammaan soo gelinayay kulanka Newcastle. Xitaa yaa badiyey, xitaa wuxuu ku ciyaaray xirta ugu fiicnaa. Odegaard uu cayaarayo level fiican ku ciyaarayo, Arsenal badinaysaa. Marka wuxuu leeyahay caawa tam waaye xidigayga, kabtankaygu leeyahay, waa kusoo bilaabaya. Xitaa isbuucan wuxuu ka hadlay sanatoole heshiis cusub ee Saliba. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii noogu weynaa Saliiba inaan sii ceshano heshiis cusub ka sixin, waxay ahayd wixii noogu weynaa. Saliiba muxuu dhahay? Waxaa meesha igu celiyeen jabhada Arsenal, xitaa waxay ahaayeen kuwo isa wadaagaa fariimis diraya xitaa markii ku maqnaa naadiga Marseille oo ama ahaa. Waxay dhihi jireen one day intaa ka ciyaari doontaa, waxaan ahaan doontaa mid ku ciyaaro xirkiisa ku fiican. Martin muxuu yahay? Marka wuxuu sheegay asna wuxuu sheegay in kustolashada Arsenal ay ahayd wax aad u weyn, inay ahaayeen xitaa kuwo fariimus diraamigu maqnaa xitaa oo ama uga maqnaa. Marka wuxuu leeyahay anigu halkan waxaa igu celiyey jaceylka Arsenal, waxaan ahaa koox xitaa United aa taageer u ahaa. Still wuxuu leeyahay inaan usii hesho cusub waxay iiga dhigneed wax farxada amazing ah. Waxay tahay meel inaan jeclahay weligaan. Wuxuu leeyahaba meesha aad jeceshahay lagama tago, balse waa lagu nagaadaa. Marka Arsenal caawa kooxday wajahayaan shanta u dhameysay, shanta Arsenal adkaatay, inkastoo laakiin saddex kulan ay Yurub League yihiin iyo kulamo sagaashmaadkii iyo oo jam ahaa Champions League. Marka Arsenal macnaha waxay ahayd koox wada garaacday shanta kulanba, laakiin waayahan waxaa la ammaanayaa Jurrien Timber. Timber waxaa laleeyahay wuxuu haatan ku ciyaarayaa heerka ugu fiicnaa. Hana iloobin kulamadii sidii Newcastle, sida kulankii Manchester. Waxaa leeyahaba yarkan haatan wuxuu yahay mid ku ciyaarayo xilka ugu fiicnaa. Waayahanna wuxuu keed ka dhigay Ben White. Marka waxaa leeyahay haatan Timber wuxuu yahay mid ku ciyaarayo xilka ugu fiicnaaba. Yarkan waagii Arsenal ay soo gadatay dhaawac intuu galay aa 9 bil la Arsenal, wuu soo laabtay, dhaawac kalaa sii gaaray, wuu soo baxay, laakiin haatan sidkan wuxuu yahay mid available ah, markas la helaayo fantastiga. Asna muxuu ku leeyahay? Waxaan haatan dareemaya inaan ahay waaweynka, inaan haatan waaweynka. Isbuucan muxuu dhahayaba yaa la amaanin daafacyada Arsenal ee waxaa la amaanaa David Raya. Waatuu dhahayay anagu waxaan samayn karnaa xitaa mararka qaar qaladaga dhacayo, laakiin ogaada ammaanta ugu anaga wax iska leh haddii Arsenal soo qaado, daafac soo qaado David Raya oo wuxuu baxshaa waxyaabo macquul gal aan ahayn oo anaga xitaa aan samayn weyno. Xitaa muxuu amaanay Cristhian Mosquera? Muxuu dhahay? Waa da'yar waaye, kulat jir waaye, ku cayaarayo deganaan iyo maskax. Xitaa wuxuu yahay xitaa mid aniga haatan aan la reeqsanahay in ka garab ciyaaro. Micnaha ninkaana center midig waaye oo midig xiga waaye, ninkaana garab midig waaye oo daafac midiga. Marka waxuu dhahay xitaa isaga wuxuu yahay mid ku ciyaarayo lefta ugu ficnaa. Marka Arsenal caawa guul kaleeto suu doonaa. Shan labaataa dhahay Michael haatan wuxuu haystaa ama la yimaadaba afar taatiko aan caadi ahayn. Michael waaye mar waxaa lahaa master waaye. Fidna muxuu ku leeyahay Michael waqti xalka wuxuu yaaba macalinka loogu cabsida badan yahay EPL-ka. Muxuu leeyahay? Maba jiraba waqti xalkan macalin laga baqaayo sida looga baqaayo Arteta, haddii aalaha kooxaha waaweynka, haddii aalaha kooxaha yarka. Asna muxuu ku leeyahaba waa inaan cashir ka baranaa, waa inaan wax ka baranaa seasonkii horeto. Xitaa Saliiba ku dhahayaba annaga xitaa waxaan rabnaa inaan qaadno Champions League. Saliiba ku dhahayaba xitaa waxaan u baahan inaan qaadno annaga Champions League. Marka waa kula caawa la sugaayo. Dhinac kaleeto Barca iyo PSG. Barcelona hadday jirto comebackgii kubadda cagta adduunka soo maray waxay ku samaysay PSG. Hayloobin 6-1-kii habeenkii Neymar iyo Suarez iyo Lionel iyo Sergi Roberto iyo habeen waxay ahayd Barcelona la yidhaahday adduunka koox nuucan oo kaleetaa maa dheesho kubadda cagta.
Koox intii goolo lagula hormaray ka imaanayso sida Barca camal. Marka iyagana caawa iswajahayaan. Kahor waxaa ka hadlay macalinka PSG. Horta wuxuu ammaanay Pedri. Pedrina wuxuu leeyahay, horta wuxuu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inuu Pedri ku cayaarin xirsi ku fiicnaa. Isaga wuxuu yahay magic. Wuxuu yahay asaga haatan miday ku duulaan xulka Isbaanishka iyo kooxda Barca. Daryahaan wuxuu yahay asaga xidig quality. Xitaa wuxuu dhahay, waxaan daawadaa naadiga Barca. Pedri ayaa isna hadlay. Wuxuu leeyahay, waxaan dareema haatan inaan ahay xidig lagu qiimeeyo koox iyo xulba. Waxaan dareema haatan inaan ahay xidig muhiim u ah xulka Isbaanishka iyo naadiga Barca. Waa ilaalin doonaa jacaylka ay siiyaan taageerayaasha xulkii Barcaba. Pedri waaye, waxaan haad dareemaya inaan ahay xidig la dhihi karo. Wuxuu dareemayaa inuu qiimeyn leeyahay, uu qiimeyn ku leeyahay xul iyo kooxba, balse waxaan rabaa inaan sii ilaaliyo jacaylka hadda siiyeen jamaahiirta Barcelona iyo xulka Isbaanishka. Adigna muxuu ku leeyahay in uusan kicin aan rajaynaaba. Xitaa waxaa ka mid ahaa Deco oo asna ammaanayay saxiixa cusub ee Barca ee Rashford. Wuxuu leeyahay, waxaan soo qaadanay saxiix hirgalay oo fantastic ahaa, maxaa yeelay inaa hesha Rash uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay, wacdarena waxay tahay wax la heli karinba. Wuxuu leeyahay, hana iloobina. Wuxuu leeyahay, ma noogu fadhiyo wax qiimo ah, wuxuu noogu fadhiyaa si bilaash ah. Haddii micnaha beri ayna iibsan xataa aan rabno, wax keliya wax ku iibsanayna lacagiisa lebis, laakiin ma saarno wax gunooyina, ma saarno wax oo lacag oo lagu daraya masa xidigga wacdareeyo ama wax sameexta ma jiraan. Xitaa waxaa ka hadlay Hansi Flick. Wuxuu leeyahay, laba koox waxay yihiin laba koox historiga, balse anagu waxaan nahay kuwa raba inay adkaadaan. Yamal waxaaba seasonka u taagannaha oo keliya jadinaa qaadno. Labada koox kulmada u dambeysay, horta kii ugu dambeeyey Barca la xasuuqo 4 gool iyo gool. Waa xitaa habeenkii roosaha uu qaadanayay Araujo oo xitaa dhahay, xitaa waddanka dhahayay, xitaa ma iska dhaafsid roose, xitaa iska dhaaf, gool xitaa halka dhaliyo waa keenaynaa. Barca wax suuqay 4 gool gool. Kadib Barca badisay, bareejay galeen, haddana PSG badisay, haddana Barca badisay. Marka markay timaado u dambeysay, laba Barcelona badisay, laba PSG badisay, halna waxay galeen bareejo. Xitaa caab waxaa jiro ku dhex maraya kooxaha kubadda cagta Inter Milan Anema City iyo naadiga kubadda cagta AS Monaco. Labada koox weli waxay ciyaareen laba kul keliya, laakiin sabab cusub Pep dhahayay, qof kasta ay shakinaayo inaa aniga ahaa Pep, wuxuu islahayaa Pep baa duqoobay, laakiin ogaada wax aanan ka filanaynin aan soo qaban doonaa. Naadiga Monaco caawa waxa ka maqan kabtankooda Dan Zakaria ayaa ka maqan, laakiin waayahan Monaco waxaa u soo kacay, cayaarayo, gool dhalinayo, caawinayo Ansu Fati. Ansu Fati Faransiiska ku kacaba, gool la'aan baxayaba, caawi la'aan baxaya. Marka ayaguna caawa waxaa ka maqan Dan Zakaria ka maqan, halka Pep uu sheegay in weli ay maqan yihiin xidigiisa muhiimka ahaa Rayan Cherki iyo inay ka maqan yihiin haye Nuuri iyo marka isbuucna xitaa Rodri wuxuu idhaa Anasto waana gabagabadii Rodri. Haddii mar xidig intuu dhaawac kusoo galo, dhaawac kusoo laabto, mid kala yimaado, ogaada xidiga gudaya. Labada kooxood kulli waxay ciyaareenba laba gool ciyaareenba. Kullana waxaa adkaatay naadi Monaco ku adkaatay 3 gool iyo gool. Kullana waxaa adkaatay naadi kubadda cagta City ku adkaatay 5 gool 3 gool. Xitaa caawa waxaa jiro kulan dhex maraya kooxaha kubadda cagta Juventus iyo naadi Villarreal, laakiin Juventus waxaa leeyahay maanka waxay ku haysaa isbuucan derbiga Milano waaye. Haddii caawa ciyaaraan lasoo laabana isbuucana Serie A-ga waxay u baxayaan AC Milano. Marka Juve caawa ma xidigee dhiganaysaa ee u dhiganaysaa kulanka iyo toddobaadka AC Milano, mise waxay samayn doonaan inay kortagaanba naadi kubadda cagta ee Villarreal? Hana iloobina sidkaa waxay soo garaaceen Inter Milan 4 gool 3 gool. Marka caawa ay iswajahayaan labada koox wili hore waxay ciyaareenba laba kun oo keliya. Kulan waxaa adkaatay naadiga Juventus, kulan waxay galeen barejo. Waayahana waxaa kacsan yarka u dhalay Thuram oo xitaa habeenkii Inter iyo Juventus aan arkeyni in laba Thuram ay haya xitaa kuwo isku maadsanayay. Akhri magacayga mayaad, akhri magacayga, cajuusta, cajuusta, cajuusta. Hadii mar soo kacdo waxaa waa sii amnina. Xitaa caawa waxaa jiro kulan Napoli iyo Sporting Lisbona. Labada kooxood weli waxay ciyaareenba laba kulan ay ciyaareen, laakiin Antonio Conte waayahan wuxuu ku jirtay fantastiga City ka dhamaaday, Serie A soo qaaday. Kulan u dambeysay xitaa labadan kooxood kulan Napoli adkaatay oo rigoor ku adkaatay, kulan waxay galeen barejo. Marka ayagna sugi doonaa. Dhinac kaleeto Liverpool xalay waxaa la dareensiiyey in ay yihiin koox la garaaci karo. Waan taa idin dhahay, haatan waxaa leeyahaaba Liverpool ayaa wiigaa la garaacay laba kulan xiriira, 2 gool iyo gool iyo gool iyo eber.
Xitaa xal maxaa dhahay sida u dambeysay Liverpool gool la'aan ma la bixininba. Kooxay ka hor imanayaan shabaqa lay gaarayaan, kooxa shabaqa la gaaraaba. Hadda waxaa leeyahay Liverpoolshii isbuucaa soo garaacday Crystal Palace, xalna garaacday Galatasaray, isbuuc waxay wajahayaan naadiga Blue. Blue ayay wajahayaan. Haddii isbuucan Liverpool kufto, asan adkaataa, bis waay, horyaalka Gunners si u qabteen le waayaba, sida u qabteen le lu ahaanaaba. Marka waxaa leeyahay Liverpool loo waabsanaa oo la dhahayay ameetaa kooxda horyaalka qaadi karto, horyaalkaa samayn karto, daafacada. Waxaa leeyahay haatan waxaa loo arkaa koox xitaa aysan karin shabaqeeda. Xitaa xal maxaa galay? Dhaawac xitaa xal galay, dhaawaca Liverpool galay labo, Liverpool ku xira laga badiyey. Waxaa leeyahay marka haatan ma waxaynu dhahnaa waxaa bilaabanayo jabkii Liverpool? Mar hadduu dhaawac kugu bilaawdo iyo guuldarana waa waxa dilo foomkaaga, inaa koob qaada iyo inaa ku habso iska dhamaaday. Asa maxay ahayd? Naadi dhaawac la darstay, 4 bil bukaaya, 3 bil Odegaard, sida inta ka dhiman Kai Havertz, sida ka dhiman Gabriel Magalhaes. Macnaha waxay ahaayeen koox micnaha la dhahay dhaawac lee lagu salada bis. Haatan waxa Liverpool waxa leeyahay Alisson baa u maqan doonaa. Xitaa kulankii xaala Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Benfica waxaa kor daawanayay Cole Palmer watuu macalinka dhahay wayna siinaynaa si xidiga u yeesho mid nasiina fiican qaato, xitaa ma ciyaarsiin doono ilaa ay muddo bil ah, xitaa laga aadayo fasaxada xulalka, kadib laga soo laabto, kadib u ciyaarayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Palmer ayaa ku raaxaysanayo nasiinada. Xitaa daawanayay Chelsea oo adkaanayso, xitaa kusoo gudaha garoonka kool waaye, laakiin kool waa laga soo gudbay xilliga la hayay Chelsea Palmer aragtaa, Chelsea aragtaa, Chelsea aragtaa, Palmer aragtaa, waa laga soo gudbay. Haatan waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid daawanayay kooxdu adkaanayso, telefishinka ka hadlayay. Ya micnaha waxaa waaye way ii gaarta waaye, waa fadhiyaa, Blue waa adkaanaysaa. Marka saaxiib shala kusoo gabinayaa, waa inuu caawa duleera saaxiiba.